Fadeexado hor leh ayaa waxay ka soo baxayaan kooxda fanka ee maalmahan sida weyn Soomaalidu u hadal haysay ee Dayax Band. Guddoomiyaha kooxdaasi faneed ee Daaha Cabdigaas ayaa waxa uu qabyaaladeeyey mid ka mid a hobolada ka tirsan kooxdaasi Dayax Band, isagoo jeebkana ku shubtay dhammaan mushaharkiisii oo uu ilaa hadda kala yahay. Hobolka da'da yar ee kasoo jeeda magaalada Hargeysa ee lagu magacaabo Khaalid Dhoobo ayaa waxa uu shaaciyey inuu tacadiyo kala duwan kala kulmay guddoomiyaha kooxdaasi Dayax Band, Abwaan Daaha Cabdigaas. Qoraal koobana uu kaga warramayo wixii kaga dhacay kooxda Dayax Band ee uu ku sameeyey abwaankaasi ayuu fanaanka Khaalid Dhoobo waxa uu ku baahiyey bartiisa Facebook, isagoo sidoo kalena beeniyey hadallo ka soo yeedhay Abwaan Daaha Cabdigaas oo uu ku sheegay inaanay waxba ka jirin. Sidoo kalena qoraalkaasi waxa uu ku caddeeyey in mushaharkiisii uu ka waayey oo uu jeebka ku shubtay, mushaharkaasi oo ay bixiso dowladdu oo ay siiso kooxaha faneed ee ka jira Somaliland sida Dayax Band iyo Xidigaha Geeska. Fanaanka ayaa waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: Daahow, been ayaad Ilaahay iyo ummadaba u sheegaysaa ee beenta ka daa dadka. Been ka weyne ma jirto, kooxda waxa u badan Garxajis, aniguna mushaharkaygii ayaaban kaaga hadhay. Garxajis baa u badan kooxdayda, iyana waa been labaad ood Ilaahay iyo ummaddaba u sheegtay. Tolkay Garxajis fanka isagaa iskale, horena isagaa u lahaa, fanna kaagama baahnee, ha ka been sheegin, ayuu yidhi fanaanka Khaalid Dhoobo. Khaalid oo isa sifaynaya qofka uu yahay waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: Waxaan ahay fanaan waddankiisa jecel, mar walbana waxaan diyaar u ahay inaan u heeso dadkayga iyo dalkayga Somaliland. Daahana been buu sheegay ee mushaharkaygii dowladdu ii qortay ayaan uga hadhay ee been yaanu idiin sheegin. Sidoo kale hobolkan da'da yar ee Khaalid Dhoobo waxa uu fariin u diray dowladda. Dowladda waxaan leeyahay, xoolaha ummadda intaad Daaha u dhiibteen ayaad ku tidhaahdeen sidaa doonto ka yeel, wax saxanna maaha, ayuu yidhi arrintaasi. Fanaaniinta kooxda Dayax Band waxba ka tirsan maayo, waxaanan idin leeyahay mar walba qarankiisa u heesa, ayuu kusoo gabagabeeyey Khaalid Dhoobo qoraalkan uu bartiisa Facebook ku baahiyey. Abwaankan Daaha Cabdigaas waa abwaankii curiyey heestii sida weyn Soomaalidu uga cadhootay ee uu ku sheegayay inaanay jirin Xamar cadow ka daran, sidoo kalena uu ka door biday axmaarka dadka Soomaaliyeed. Fanaankan Daaha Cabdigaas hore waxa uu ahaa mucaarad si weyn uga soo horjeeda xukuumadda, isagoo curiyey heese uu ku dhaliilayo, balse kal dambe jeebka ayuu u galay xukuumadda oo wuxuu noqday shakhsiga keliya ama abwaanka keliya ee sida weyn xukuumadda u isticmaasho markay baahinayso brobagandada iyo sidoo kale heesaha lasii dhex marinayo dacaayadaha raqiiska ee colaadaha iyo sidoo kale qabyaaladda iyo naxdiga abuura, kuwaasi oo loo tiriyo shacabka reer Somaliland iyo gudaha sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba. Abwaankani waxa uu ku sifoobay oo uu dhaqaalo kooban dhaafsaday inuu mar walba aflagaadeeyo shacabka reer Somaliland, isagoo ka bixiya sawir ah inay necab yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeysay heestii sida weyn ay uga cadhoodeen ummadda Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin shacabka reer Somaliland oo iyagu marnaba aan Soomaalida ka doorbidaynin Axmaar iyo Oromo. Fanaanka Khaalid Dhoobo oo keliya maaha fanaaniinta kala duwan ee ka cabanaysa Abwaan Daaha Cabdigaas oo guddoomiye u ah kooxdan Dayax Band, ee waxaa jira fanaaniin kale oo si weyn uga cawday, isla markaasina cunsuriyad iyo uu kula kacay tacadiyo kale, mushaharkoodiina uu cunay. Daaha Cabdigaas waxa uu noqday abwaan dadka kala dhawaysta oo sidoo kalena u kala abtiriya. Waxa uu noqday abwaan suugaantiisii iyo murtidiisii ka doorbiday inuu shakhsiyaad jeebka ugu jiro oo uu sidoo kalena shacabka ku majiran habaabiyo xigmaddii iyo murtidii iyo sidoo kale hal abuurnimadii uu bulshadiisa uga faa'iideyn lahaa. Qabyaaladda, kala qaybinta, isku dirka uu wado xisbiga talada haya ee Kulmiye, shacabkana uu ku faafinayo, gaar ahaana madaxweynaha iyo xukuumaddu, ayuu Daaha Cabdigaas suugaameeyaa isagoo bulshadana kusii dhex daaya. Taasina waxay noqotay cudur si weyn shacabka ugu faaftay. Dhabanahays ayay noqdeen heesaha kala duwan ee abwaankana uu curiyey oo ka turjumaya fikradda liidata ee xukuumadda iyo madaxweyne Biixi, kuwaasi oo hadda amxaarka ka jecel shacabka Soomaaliyeed. Isaguna waa abwaankee uu suugaameeyey oo suugaan ka dhigay, kadibna uu bulshada kusii dhex daayey.